إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, dardaarankayga koowaad naftayda iyo walaalahay inta hortayda fadhida iyo inta laga yaabo inay kelmaddu gaadho, dardaarankan farayaa wuxuu yahay, walaalayaal, waa dardaaranku Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam ina faray. In badanna rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlayo saxaabadiisa, markuu la hadlayo ummaddiisa, uu nebigu fari jiray calayhi salaatu wasalaam: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allaah. Idinka iyo ummadihii idinka horreeyey waxaan u dardaarmay oo aan faray baa la yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, alla inaad ka dhowrsataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsataan oo Rabbi subxaana wa tacaala xaqiisa u saafi yeeshaan, addoommahana xaqooda siisaan. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam in badan buu taa ku dardaarmi jiray oo aynu sunnadiisa in badan ku haynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaar ka mida isagoo u diraya Yaman ayaa dardaaranadu u sii dardaarmay. Waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Meel waloo joogtaan Ilaahay ka cabsada, gaf markuu idinka dhacana wanaag ka dabageeya, dadkana si wanaagsan ula dhaqamu u lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale intuu nebigu waaniyey calayhi salaatu wasalaam saxaabada waano oo qalbiyadana ruxday, indhahana ka ilmaysiisay, siduu ka warinayo saxaabiga Cirbaad binu Saariya: wacadanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan baliiga wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa yaa rasuula allah kaannahaa mawcidatu muwaddacin faawsinaa. Nebigaana waaniyey buu leeyahay saxaabigaasi, waanana laab qaaday oo qalbiyadada ruxday buu leeyahay, indhahayagana ka ilmaysiisay. Markaasaa waxaanu nibi rasuulka Ilaahayow, kaannahaa mawcidatu muwaddacin fa awsinaa, sidii mid safar iyo socdaal tegayaad noola hadashay oo aad noo waanisay, dardaaran baannu kaa doonaynaa. Uusiikum bitaqwa allah waalsamci waaltaaca, wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiy, innahu man yacish bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجد، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Dardaaranku nebigu siiye oo afar qodobo xadiidkaa ku xusan waxaa ugu soo horreeya alla ka cabsiga.
Dardaarankeenna koobaad wuxuu yahay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey diin dhammaystiran. Rasuul naxariis badan buu inoogu soo dhiibay. Arrin walbana waa inoo caddeeyey. Maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaa wanaaga, maxaa xumaana, maxaa horumar ah, maxaa hallowa, maxaa badbaado ah, maxaa halaaga. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Kitaabkan qur'aanka ah arrin walba halka ugu toosnaanta badan buu inaga hagaya. Ilaah xikmad badan oo xakiima oo cilmigiisu ballaadhan yahay, xikmaddiisuna xeel dheer tahay ayaa inoo soo dejiyey. Walaalayaal, arrimaha diinteennu aadka uga warrantay waxaa ka mid ah alwalaa walbaraa. Yaa qofka muslimkii xigtaysanaya, yaa xigtadiisa ah, yaa isaga u soo dhow, yaa dhowaalihiisa ah, yaa ehelkiisa ah, yuu ka ag dhowaanayaa, yaase markaa waxa weeyaan cadowgiisa ah. Qur-aankiiyo sunnaday ku sugan tahay cidda qofka muslimkaa cadowga u ah iyo ciddaga markaa xigtada u ahi, qur-aankiiyo sunnada ayay ku sugan tahay. Masaalixda iyo mabaadi'duna waa laba arrimood oo kala duwan. Macaamilada dadka dhex maraysa iyo mucaamilka dadka dhex maraya, gaal iyo islaamba, iyo maxabbada iyo jacaylka qalbiga iyo markaa hiilimaadka iyo jacaylka iyo qofku cidduu u abtirsanayaana arrin gaara weeye. Nebigeennu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: awthaqu cura aliimaan albuqdu fi illaah, alxubu fi illaah walbuqdu fi illaah. Guntumaha iimaanka kuwooda ugu adag wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dartii oo wax loo jeclaado iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii oo wax loo naco. Saasuu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Guntimaha iimaanka kuwooda ugu adag ayuu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu tilmaamay xadiidka hore Imaamu Dabaraani baa soo saaray, xadiidka Imaamu Axmed uu soo saaray isagana wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qofka iimaankiisu inaanu dhammaystirmaynin Ilaahay ilaa markaa waxa weeyaan dadka qofku ilaa uu dadka mu'miniintana markaa waxa weeye soo dhowaysto oo uu jeclaado oo uu xigtaysto, kuwa markaa waxa weeye gaaladana markaa waxa weeyaan uu colaadiyo. Masaalixdiiyo markaa waxa weeyaan mucaamaladu waa arrin gaara weeye. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man axabba lilaah wa abqada lilaah wa acطaa lilaah wa manaca lilaah faqad istakmala aliimaan. Ka Ilaahay dartii u jeclaada, Ilaahay dartii u cadhooda, Ilaahay dartii u bixiya, Ilaahay dartii u haysta, kaa iimaankiisaa dhammaystirmay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, diinteennu waxay noo jidaysay waxaa ka mid ah tallaabo marka aynu qaadayno inuu qofku istikhaarana sameeyo, istishaarana sameeyo. Istishaaradu maxay tahay? Istikhaaraduse maxay tahay? Istishaaradu waxay tahay qofku inuu la tashado dadka wanaagsan, dadka salaaxa iyo wanaagga ka talinaya, dadka khibradda iyo markaa waxa weeyaan arrimahantaan markaa ku tallaabsanayo dadka khibradda u leh, dadka sida wanaagsan ee markaa waxa weeyaan daacadnimada ula talinaya, inuu qofku markaa waxa weeye la tashado. Istikhaaradu waxay tahay qofku inuu laba ragcadood tukado, inuu arrinta Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigo, inuu Alla weydiisto, idhaahdo: Ilaahayow, arrintaasi haddii ay tahay wax wanaagsan, khayr adduunyo iyo mid aakhiro, cidhibta dambe iyo markaa waxa weye u fiican tahay, Ilaahu arrintaa ii fududa, ii waafaji. Istikhaara iyo istishaara in qofku la yimaado, inuu ka fekero maxaa ka iman karaa, cidhibta dambe maxay noqon kartaa, jiilalka dambe iyo ubadka dambe iyo diinta iyo dalka iyo dadka maslaxad iyo manfaco ma u tahay mise markaa mafsaday u tahay? Waa arrimaha markaa waxay qofku ay tahay markaa waxay in la isweydiiyo. Qofka muslimka ahi cidda u cadowgaa iyo cidda sokeeyaha u ah asalka halkuu ka eegaya waa kitaabkii sunnada weeye. Cadaawadda Yuhuuddu dadka muslimiinta ay u hayso meesha ugu yar ee qofku ka ogaan karaa waa inuu suuratulfaatixa tafsiirkeeda fahmo. Iska daa intaanu suurad kale u gudbine. Cadaawadda gaalku muslimka la leeyahay qur'aankaa Ilaahay kaga warramay, nebigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Wax ku maydhmaya erey uu qof yidhi iyo markaa maslaxad soo korodhay wax ku maydhmayana ma aha. Waa wax arrin waxyaaba aan isbeddelin baa jira oo thawaabida.
Inuu qofka muslimkii ogaado oo aanay ka khaldamin weeye. Mucaamilada lala gelayo gaalada iyo heshiisyada lala gelayaa waa mid gaar ah, isagoo qofka muslimkii diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo markaa akhlaaqdiisa intuba markaa ay u dhowrsoon tahay oo u ilaashanayo, inuu markaa wixii maslaxada markaa waxa weeyaan dalkiisa iyo dadkiisa u ah inuu markaa ku tallaabsan karo, isagoo is eegaya mafsado iyo maslaxad eegaya, xalaalnimada iyo xaaraannimadeeda markaa waxa weeyaan isbarbar dhigaya. Alwalaa walbaraa, inuu soo dhowaysto qofku jeclaado dadka sokeeyaha, inaynu iska ilaalinno kelimaad dadka qaar ay ku dhawaaqayaan oo laga yaabo qofku inaanu fahamsanaynba, oo xataa gayaysiin kara in qofka diintiisa markaa wax weeyaan uu kaga baxo oo diintiisi markaa waxa weeyaan uu ku seego oo uu ku waayo. Intee oo jeer baa Qur'aanka lagaga warramay cadaawadda gaalada? Ma wax maanta innagoo aynu soo ammaamudaynaba? Ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Alle wuxuu idhi subxaana wa tacaala, gaaladu waxay ahaadeen kuwa cadow idiin ah oo cadowtinimadooduna marka ay muuqata baa Rabbi leehi subxaana wa tacaala. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiim waaladiina macah id qaaluu liqowmihim inaa bura'aa'u minkum mima tacbuduuna min duuni illaah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbaqdaa'u abada xataa tu'minuu billaahi waxdah. Xaqiiqanimo iyo dhabnimo tusaale wanaagsan waxaa idinku sugan baa Alla subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim iyo intii maciisa ahayde markaa waxa weeyaan la jirtay rumaysay. Wakhti ay yidhaahdeen baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, beri baannu idinka nahay idinka iyo waxaa caabudaysaanba Ilaahay sokadii, idinka iyo waxaa caabudaysaan Alla sokadii beri baannu idinka nahay, nalaguma kiin halleeyo. Xataa tu'minuu min duuni illaah, inaa bura'aa'u minkum mima tacbuduuna min duuni illaah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawu waalbaqdaa'u abada xataa tu'minuu billaahi waxdah. Waannu ka kufrinay oo waannu ka gaalownay, ayaa waannu ka kufrinay, waannu ka gaalownay ilaa aa markaa Alle subxaana wa tacaala kelidii rumaynaysaan. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Kam wa kam bay aayaadka arrintaasi ay waxay ku soo noqotay. Yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum wa akharuhum faasiquun. Gaaladu afka idinku raali gelinayaan baa la yidhi subxaana wa tacaala, laakiin waxay afka idinka leeyihiin qalbiyadooda markaa waxa weeye arrintaasi kuma jirto, oo qalbiyadooda waxa ku jira waa ka beddelan yihiin, badankooduna waa faasiqiin baa Rabbi leeyihi subxaana wa tacaala. Cadaawaddii baa Ilaahi subxaana wa tacaala aad uga warramay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Yaa sidaa leh? Halkaynu ka soo naqilnay? Kitaabkan Qur'aanka ee horteenna yaalla ee aynu hadhiyo habeenba akhriyayno ayay ku xardhan tahay. Marka inaad tidhaahdo waa walaalkay, inaad tidhaahdo waan jecelahay, inaad tidhaahdo kuwa iyagaa iga xiga, waa arrimaha khatarta is ha la iska ilaaliyo, dadkan ha looga digo. Wixii masaalixi iyo markaa waxa weye macaamilo ahay meel gaara weeye. Ilaahay muxuu idhi subxaana wa tacaala? Dadkii iimaanka laga helayow, aniga cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhiganina xigta iyo sokeeyaba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Mar kale Rabbi subxaana wa tacaala waxau idhi: wadda kathiirun min ahli alkitaab low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim. Alle wuxuu idhi subxaana wa tacaala, gaaladu waxay jecel yihiin oo ay doonayaan oo in badan jecel yihiin baa Rabbi leeyahi subxaana wa tacaala, kuwa Ilaahay, kuwa kitaabka la siiyey. Wadda kathiirun min ahli alkitaab, gaalada iyo kuwa ahlulkitaabkii waxay jecel yihiin baa la yidhi subxaana wa tacaala, low yarudduunakum min bacdi, low yarudduunakum, inaad ka noqotaan diintiinna ama diintiinna ay idinka celiyaan intii aa iimaan iyo islaamnimo hesheen, gaalnimo aa u baxdaan, xasad iyo markaa waxa weeyaan xiqdi iyaga xaggooda ka ahaatay daraaddii ayay saa u doonayaan. Macnaha gaalku wuxuu jecel yahay, wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Gaalku wuxuu jecel yahay inaad noocoodu kale noqotaan ba Alla subxana wa tacaala, inaad diintiinna ka fara baxdaan oo aad iyagoo kale noqotaan ayay jecel yihiin. Raallina ka noqon maayo qofka mu'minkaa ilaa uu milladooda raaco. Khudbaddii hore waataynu kaga warrannay tashabbuha markaynu ka warramaynay iyo gaal isku eegaysiinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, maxaa Alla subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimkaa tilmaamay? Inaanay Yuhuud iyo Nasaaro aanay ka raalli noqonayn qofka dadka mu'miniinta ah xataa tattabica millatahum, ilaa milladooda aad raacdaan.
Saasaa Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Marka waa nas iyo adilo Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nebigaba calayhi salaatu wasalaam ku sugan. Aad baanay arrintaasi u badan tahay, ikhwaani fillaah. Marka walaalayaal, Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo dhaqankiisii iyo tawxiidkiisii iyo xaalkiisii siduu ahaa Qur'aanka iyo sunnada ayaad ka akhri karaysaa. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Yacquub baa wiilashoodii u dardaarmaya. Yaa u abtirsanaya Nebi Ibraahim? Waxuu abtirsanaya dee dadka muslimiinta ah ee milladiisii markaa waxa weeye iyo manhajkiisii markaa waxa weeye iyo tawxiidkii uu la yimi markaa waxa weeye dabada haya. Nebi Ibraahim iyo Yacquub oo ambiya ah, wiilashoodii oo ambiya bay u dardaarmayaan. Maxay u dardaarmayaan? Ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay diintanuu markaa waxa weeyaan ayuu markaa waxa weeyaan idin siiyo, idiin dardaarme, ayuu idiin doortee, idinkoo muslimiinoo Ilaahay keliyeynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala hayinu ah u hoggaansan mooyaane yaanay geeridu markaa idiin iman. Markaa macaamalada iyo markaa waxa weeyaan maxabbada iyo jacaylka iyo shicaaraadka iyagoo ay leeyihiinoo kor loo qaado, iyo weyneyn iyaga la weyneeyo, iyo kalsooni buuxdo oo kalsoonidu addoonku mu'minka Ilaahay ku qabay oo kale lagu qabo, iyo in waxaanay hayn laga dhigaa, waa arrimo Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinaya, waa arrimo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ka soo hor jeeda, waa arrin ay tahay markaa waxa weeye dadku inay iska ogaadaan oo iska hubsadaan. Dadka muslimiinta ah kuwa hormuudka u ah ee ay tahay inay wax weydiiyaan waa culimmada weeye. Waxaad mooddaa inuu focusku haysto culimmada iyo ducaadda. Marka walaalayaal, markay wax soo kordhaan in dadka culimmada wax la weydiiyo, inaanay dadku go'aan iska qaadan. Haddii gaal mucaamalo lala gelayo ama lala heshiinayo, inaanu gaalku ilaa raarta dambe aanu ina socon, inaanay noqonin arrintu gashaantimaheenna inuu garoommada kula jaaso. Haddii la diiday muslimiintii ehelka ahaa iyo qaraabada ahaa inay iyagu gaal isku noqdaan ay wada jaasaan, maxaad gaal u malaysay? Waa inaynu sir yeelannaa, waa inaynu yeelannaa meelo lama taabtaana, waa inaynu yeelannaa oo dadka muslimiintii meelo lama taabtaanay leeyihiin. Saa darteed walaalayaal, diinteenna Islaamka inaynu u hoggaansanno, Ilaahay baynu addoomma u nahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu addoomma u nahay tabaaraka wa tacaala. Madaxda iyo culimmada iyo maalqabeenka iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo ragga iyo dumarka iyo da'yarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu addoomma u nahay. Ilaahay baynaynu hortegaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu hortegaynaa subxaanahu wa tacaala. Nin waloo innaga inaga midna Ilaahay buu hortegayaa subxaanahu wa tacaala. Nin walooba Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Waxaa diinta Islaamku diiday ee aanay xalaalayn ee aanay xaaraamaynin, cid xalaalayn kartaa ma jirto. Waxa diinta Islaamku ay xalaalaysayna cid xaaraamayn kartaa ma jirto. Arrimaha waaweyn ee masiirka ummadda iyo masaa'ilka waaweyn ee diiniga ana culimmada ajillada ah baa la weydiinayaa. Iyagaa fataawahooda iyo fatwadooda looga fadhiyaa. Iyaga ayay tahay dadka inay u bayaamiyaan. Iyagaa Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiinayaa oo markaa waxa weeye laga sugayaa. Ulul amrigana laba qolaa la isku idhaahdaa, waa madaxda iyo culimmada weeye. Isku ummad baynu nahay, madax iyo culimo iyo shacabba isku ummad baynu nahay, isku dan baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dermana waynu ku wada joognaa, waynu ku wada jiifnaa. Haddii Ilaaha boqorkaa laga cadhaysiiyo oo waxaa Ilaaha boqorkaa ka cadhaysiinaya aynu la nimaadno, amnina jiri maayo, arsaaqadina jiri mayso, wadar jirna jiri maayo. Wax amniga lagu ilaaliyo waxa kow ka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa loo saafi yeelo, Ilaahay oo laga xishoodo, Ilaahay oo laga cabsado, Ilaahay oo laga amar qaato ayaa amnigu markaa waxa weeyaan kow ka ah, rukumada iyo tiirarka markaa uu ku taagan yahay. Ciidan kasta iyo shacab kasta iyo hub kasta iyo awood kasta laguma ilaalin karo amni iyo arsaaq iyo nicmo ummadi haysato haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caasiyo. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. إلهي سبحانه وتعالى qaryo iyo magaalo tusaale ka dhigay, nicmo haysata, amni haysata, arsaaq haysata, afarta koonaba nicmadu markaa uga soo gelayso. Nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala ku qooqdo, ku kibirtay.
Nicmadii Ilaahay hayn weyday, Ilaahayna subxaana wa tacaala u beddelay, oo amnigiina amni xumo ugu beddelay, arsaaqdiina markaa waxa weeyaan cidhiidhi iyo macaluul iyo gaajo Rabbi subxaana wa tacaala ugu beddelay. Marka walaalayaal, arrimuhu meel aanay dad badan aanay ka eegaynin ayay ka soo baxaan. Darme quraynu ku wada fadhinaa. Cidda xumaha samaynaysa, cidda ku hadlaysa kelimaadka khatarta ah ee xataa heer kufri gaadhsiisan, cidda markaa shicaarka markaa waxa weye gaalada kor u qaadaysa ee weynaynaysa, cidda Ilaahay cadho gelinaysa, ummadda kalena waa galaafanaysa. Waanan ku celinayaa walaal dardaarankaase, culimmadu inay kala biiqbiiqda maaha. Culimmadu waa inay arrimo aan sarajoogga lagu sheegin baa jira oo loo fadhiisto, oo ay tahay in la lafaguro oo si daqiiqa waxa weeye loogu daadego ayaa jira. Saa darteed walaalayaal, dadweynahayga aan jecelahay ee shacabkayga ah, ee inamadayda ah, ee hablahayga ah, ee ubadkaygiiah, ee hooyooyinkay, ee waalidiintay, ee walaaladay, ee aan lexe jeclaynayo, raasamaalka ugu weynaynu haysannaa waa diinta weeye. Raasamaal ka qaalisanaynu haysannaa ma jiro. Raasamaalka u weyn waa diinta. Haddii inalla inta kale aynu hello oo diin aynu weyno, ogaada inaynu khasaaray, ogaada inaynu khasaaray. Haddaynu inalla inta kala seegno oo diinteennu inoo baaqi noqoto, maynaan khasaarina, waynu guulaysannay. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. إخواني في الله، walaalayaal, muwaalaadka waxaa ka mid ah la diiday ee qofka muslimkii markaa waxay tahay inuu iska ilaaliyo inuu markaa waxa weeyaan gaalka jeclaado, jacayl qalbiga markaa waxa uu ka jecel yahay. Horeynuu soo sheegnay mucaamalada iyo jacaylku waa kala gaar. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabbu alkufra cala aliimaan waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum aldaalimuun. Qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaraة takhshawna kasaadaha ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, dadkii iimaanka laga helayo, dadkii iimaanka laga helayo, ha ka yeelaninaba Alla yidhi subxaana wa tacaala aabbayaashin iyo walaaladiin, waa kuwii dadka ugu dhowaayey moogta, xigta iyo sokeeye, haddii kufrigiyo gaalnimada markaa waxa weeyaan iimaanka ay ka jeclaadaan. Saasay fahmeen dadkii hore wanaagsanaa oo duunyadooda iyo dadkooda waxay uga tegayeen liajli diin bay uga tegayeen, oo waa kuwii ka qaxayey magaaladii Make markaa waxa weeyaan saxaabada in badan ka mid marka ay ka qaxayeen, qiimaha iyo markaa waxa weeye agtooda diintu tay ka lahayd. Ikhwaani fillaah, saasaa Ilaahi subxaana wa tacaala uga warramay haddiiba ay ka jeclaadeen kufriga iyo gaalnimada iimaanka. Cidda markaa xigta iyo sokeeye ka dhigataa daalimiin weeyaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Hadda waa sii aayaadka waa sii wadaa. Haddii aabbayaashiin iyo wiilashiinna iyo walaaladiin iyo ooryihiinna iyo qaraabadiinna iyo xoolihiinna iyo ganacsigiinna iyo guryihiinna intaa aa ka jeclaataan Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulkiisa iyo jihaadka, haddaa intaa ka jeclaataan, sugaba Alla yidhi subxana wa tacaala inta Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa la imanayo. Waxaa ka mid ah walaalayaal muwaalaadka la diiday in hiqa iyo kalsooni markaa waxa weye iyaga lagu qabo, oo warka ay yidhaahdaan ka'annamaa uu wax yahay oo kale inuu qofka markaa ula noqdo. Laa, inaanu qofku markaa wax weye halkaa aanay markaa wax weye aanay la gaadhin ayaa ka mid ah. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, waxaynu nahay dad muslimiina. Wixii muslim dadka diinta islaamku ina fartay ayaynu fartoonna, wixii diintu inoo diidayna waxa weeyaan waa inaynu ka leexannaa, waa inaynu ka leexannaa, waa inaynu ilaalinaa akhlaaqdeenna, waa inaynu ilaalinaa markaa waxa weeyaan ummadnimadeenna, waa inaynu ilaalinaa sumcaddeenna.
Ummado badan baa gaalada mucaamilo la leh, laakiin isbeddelka dhaqsaha ee noocaasihi arrin markaa warwarle buu keenaya. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, sida xaqa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo. Ha la yska ilaaliyo kelimaadka khatarta ah, ha la yska ilaaliyo waxa qofka diintiisa uu ku waayayo. Dadka qaar baa ku dhawaaqaya oo leh aakhira danteed. Subxaana Allah, aakhira danteed. Waxaa laga yaabaa dadka caynkaa ku dhawaaqaya tiradoodu haba koobnaatee inaanu ka warqabinba oo ay suurtagal tahay aakhirada uu leeyahay danteed inay saacada ka xigaan wakhtigii guryaha aakhire guriga ugu soo horreeya la dhigi lahaa, iska daa maalme eh, inay saacada ka xigaan baa laga yaabaa. Ceeb bay inagu tahay arrin diinteenna meelka dhaca bay inagu tahay. Gashaantimaheennu intay markaa indhaha xidhaan inay haddana markaa waxa weeyaan shicaarka markaa gaalada ay kor u qaadaan, ceeb bay inagu tahay, arrin naanays iyo foolxumay inagu tahay. Dee haddaynu dabaaldegayno waa inaynagu dabaaldegnaa. Haddaynu dabaaldegayno waa inaynu calankeenna ay ku xardhan tahay kelimad Qur'aanka iyo sunnada kelmaddii ugu qaalisanayd ay ku jirto. Waa kelmadda ugu qaalisan Qur'aanka iyo sunnada, waa kelimatu tawxiid, waa kelimada uu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: afdalu dikr laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Waa kelmadda ugu qaalisan taa weeye. Waa inaan dhulka la dhigin, waa inaan lagu dul seexan, waa inaan lagu dul jiifsanin, waa inaan lagu raqsinin, waa inaan wax kale laga sarraysiinin. Waa inaynu macnaheeda iyo shuruudaheeda iyo muqtadaheedana aynu fahamnaa. Waxaan ku soo khatimaya, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Culimmadeennu yaanay kala biiqbiiqin. Culimmadu waa inay arrimaha waaweyn ee masaa'ilka waaweyn tanoo kale ay u fadhiistaan si daqiiqa, waa inay markaa ay u lafaguraan, waa inay markaa waxa weeyaan iyagu jawaabta waafiga iyo laga helaa, waa in iyaga wax la weydiiyaa. Waayo ulul amriga sidaynu hore u soo sheegnay, madaxdii culimmada ayaa markaa waxa laysku yidhaahdaa. Cadaawadda gaalada muslimiinta ay u hayaana marka laga yimaado inta nusuusta markaa waxa weye aynu ku akhriyayno, waaqaca aynu nool lahay in waxa ka muuqanaya ayaa qofka markhaati ugu filan, kaasaa markhaati ugu filan. Hana iska odhanin oo kelimaad sidii waxay aayad ama xadiis tahay ha soo qadimina, ha odhanin muuminnimo nimaan igu dhaqayn muuminnimo, muslimnimo nimaan igu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta ii dhowro dhowro oo magansataa dhaama. Kelmaddaa ha soo qadimin adigoo adilada iska indhatiraya. Gaalo badani maxasta ma dhowraane, way midhamidhaystaan, waaqacaanay ka muuqataa. Ikhwaani fillaah, marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka qabsanno oo Alla aynu ka dhowrsanno oo nicmadaynu haysanno muslimna inamuu siinin, gaalna inama siinine, Ilaahay bayna siiyey subxaana wa tacaala. Haddii waxa Ilaahay diiday aynu la nimaadnana, Ilaahay waa inaga qaadayaa. Taa meel ku qoro, hoosta ka xariiq. Nicmada iimaanka, nicmada amniga, nicmada islaamnimada, nicmada xasiloonida, nicmada markaa kala dambaynta, nicmada markaa waxa weeyaan nidaamka, waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Cid inoogu tar sheeganta kartoo kalena ma jirto. Hadday tahay nicmadaasi nicmo Ilaahay xaggiisa aynu ka helay, Ilaahay ina siiye, waa inaynan ka abaalka darin. Wuxuu diiday waa inaynaan dabaalanin. Wuxuu ina farayna waa inaynaan markaa waxa weeyaan aynaan ka tegin. ثم صلوا وسلموا على رسول الله امتثالا لقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.